Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed ayaa wadahadal la yeeshay dadka ka soo jeeda gobolka Tigree ee ku soo biiray xisbiga PP. Intii wadahadalka socday, waxay wax ka su'aaleen ra-iisul wasaaraha xarigga saraakiisha militariga iyo sidoo kale arrimaha kale ee dhaqaalaha iyo amniga. Xoghaynta saxaafadda ee xafiiska Prime Ministerka, Nigusu Tilahun, oo wakiil ka ah gobolka Amxaarada, ayaa sidoo kale su'aal ka keenay shakhsiyaadka loo xiray tuhunka ah in ay ka qayb qaateen rabshadaha. Isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan xarigga, ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in qabqabashada iyo xarigga dadka eedeysanayaasha ay ka dhacday dhammaan gobolada dalka kadib nidaamka dib u habeynta dalka, laakiin maadaama inta badan maxaabiistu ay yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda Tigreega, waxay dhalisay cabasho dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in amar lagu siiyey xeer ilaaliyaha guud si loo sameeyo baaritaanka laga maarmaanka ah, loona sii daayo dadka loo haysto inay ku lug lahaayeen khilaafka iyo rabshadaha dhacay kadib dib u habeynta iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay galeen musuq maasuq weyn ka hor isbeddelka. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha, maxaabiista lala xiriirinaya dembiyada iyo qabqabashadooda waxay ka dhacday dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka, islamarkaana sii deyntooda maxaabiista waa in la raacaa nidaamka sharciga, waxaana loo sii dayn doonaa si ay u ilaaliyaan, joogteeyaanna isbeddelka iyo dib u habeynta ka socda dalka, iskana ilaaliyaan eedeymaha ku-xadgudubka sharciga iyo ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha. Isagoo ka jawaabaya su'aal la xidhiidha dhaqaalaha, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in 8.2 bilyan oo bir loo qoondeeyey gobolka Tigree, iyadoo la raacayo qeybinta iyo qoondeynta kabista miisaaniyadda. Qiyaastii 400 oo milyan oo bir ayaa sidoo kale loo qoondeeyey hirgelinta barnaamijyada horumarka. Dhaqaalaha ayaa loo isticmaali doonaa in la soo saaro biyo nadiif ah, waraabinta iyo mashaariicda wadooyinka iyo sidoo kale jaamacadaha, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Dhanka amniga, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadka degan gobolka Tigreega aysan ka walwalin weerar kasta oo kaga yimaada dibadda, mana jirto wax hanjabaad ah oo ka imaanaysa wadamada deriska, ayuu carabka ku dhuftay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Michael Pompeo ayaa shalay caasimada Addis Ababa kula kulmay golaha diimaha ee Itoobiya. Xoghayuhu wuxuu iftiimiyey muhiimadda asaasiga ah ee xorriyadda diimeed ee dimuqraadiyadda, wuxuuna u mahadceliyey xubnaha golaha hoggaankooda iyo midka bulshooyinka diintooda ay matalaan. Pompeo iyo golaha waxay kaloo ka wada hadleen doorka muhiimka ee golaha diimaha ka dhexeeya iyo kaalintooda ku aadan dhiirigelinta wada hadal wax ku ool ah oo u dhexeeya kooxaha diimaha ee Itoobiya. Xogayaha ayaa Talaadadii soo gaaray Addis Ababa booqasho 3 maalmood ah oo shaqo rasmi ah. Intii lagu guda jiray booqashadiis, Pompeo wuxuu wada hadallo la yeeshay hogaamiyaasha Itoobiya arrimaha labada dhinac iyo gobolka ee danaha labada dhinac. Waxaa kale oo uu la kulmay Muuse Faki Mahamat oo ah guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, oo ay isweydaarsadeen aragtiyo ku saabsan caqabadaha nabadda iyo amniga ee gobolka Sahel, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga caafimaadka, ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika. Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed ayaa khudbad u jeediyey dadweyne tiradoodu dhan tahay 60,000 oo qof subaxnimadii saaka, kuwaasoo isugu soo baxay garoonka Waraabe. Ra-iisul wasaaraha ayaa tegay magaalada Waraabe ee Silta Zone ee gobolka Koonfurta SNNB si uu ula tashado dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay garoonka ay dadweynaha isugu soo baxeen ayaa sheegay, si loo hubiyo midnimada iyo nabadda Itoobiya, waa inaan la imaanaa barnaamijyo horumarineed, mana aha hub ama gawaari gaashaaman. Waxaan u baahannahay cagaf-cagafyo iyo qalab wax loogu soo saarto beeraha ama lagu hagaajiyo waddooyinka iyo dhismaha si looga baxo saboolnimada, iskuullada waxbarasho si jahliga iyo aqoon la'aanta looga guulaysto, iyo xarumo caafimaad si loola dagaalamo cudurrada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waa inaan gamcaha isqabsanaa oo aan ka wada shaqayno nabadda, midnimada si loo helo xasilooni dalka, ayuu raaciyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda ay samayn doonto wax walba oo ay awoodo, sidoo kale ay habeen iyo maalinba ay ka shaqayn doonto horumarka iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulan la qaatay wakiilada jaaliyadda ee ka soo jeeda gobolkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in taageero dhaqaale ay siinayaan dowladda Itoobiya, taasoo looga gol leeyahay sidii loo soo xoojin lahaa.
Dib u habeynta siyaasadda, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warkan ayaa la baahiyey xilli uu booqasho ku tegay maanta magaalada Addis Ababa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo. Mike Pompeo ayaa ammaanay dib u habeynta siyaasadda ee uu hogaanka u hayo Abiy Axmed, waxa uuna xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u ballanqaaday in 8 milyan oo dollar ku bixinayso dowladdiisa la dagaalanka ayaxa. Dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in 29-ka bisha Agast ee sanadkan in ay ka dhacdo doorasho. Abiy Axmed ayaa horey u ballanqaaday in doorashadan ay ku dhici doonto hanaan xor iyo xalaala. Booqashada Pompeo uu tegay dalka Itoobiya ayaa ka mid ah safar uu ku tegayo dalalka Jarmalka, Senegal, Angola iyo Maraykanka ayaana la sheegaa in sanadkii uu 1 bilyan oo dollar ugu deeqo dowladda Itoobiya.